Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Daalacan Media. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa qarax ka dhacay caasimada dalka Eritrea, Asmara. Warar soo baxaya fiidnimada caawa waxay sheegayaan in qarax xoogan laga maqlay caasimada dalka Eritrea ee Asmara. Dowlad dalkaasi weli kama aysan hadlin waxa uu ahaa qaraxaasi, balse waxa ay dadku sheegayaan inay maqlayeen dhawaqa qarax weyn oo loo malaynaya inuu ahaa gantaal ku habsaday caasimada dalkaasi ee Asmara. Duqeyntan ayaa waxay kusoo beegantay saacado kadib markii afhayeenka jabhadda TPLF ee Tigreega uu ku hanjabay in uu duqeyn la beegsan doono caasimada dalka Eritrea, Asmara, isagoo sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu taageero siinayo Abiy Axmed ciidankiisa oo dagaal ka wada waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalamayaasha TPLF waxay hore wacd ugu mareen inay duqeyn doonaan dalka Eritrea, iyagoo ku eedeeyay in madaxweynaha dalka Isaias Afwerki inuu taageero siiyo dowladda Abiy Axmed oo ciidankooda ay dagaal ka wadaan waqooyiga dalka Itoobiya. Afhayeenka waxa uu horey u sheegay in ciidanka TPLF ee Tigreega ay xalayto ay duqeeyeen caasimada gobolka Amxaarada ee Baxardaar iyo magaalada kale ee Gondor. Afhayeenka TPLF wuxuu sheegay in duqeyntaasi ay uga jawaabayeen iyadoo diyaaradaha dagaalka ee duqeynta ka geysta gobolka Tigreega ay ka sultuulaan magaalada Baxardaar iyo magaalada kale Gondor. Si kastaba haatee, dowladda Eritrea wax warar kama saarin qaraxa caawa laga maqlay caasimada dalkaasi ee Asmara, mana jiraan warar dheeraada oo kasoo baxay khasaare ka dhashay.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo.